Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Turkigu waxa uu markaan laba jibaaray xanibaadaha uu saaraya diyaaradaha Ruushka ee isticmaala hawadooda. Haddaba, maxay tahay ciladan? Turkigu muxuu Ruushka u beegsanayaa? Maxay tahay caqabadan aanu bannaanka aalin ee u dhaxaysa Turkiga iyo Ruushka? Si toosa miyuu u taageeraa Ukraine? Turkigu diyaaradihiisa dagaalka waxay ka qayb qaateen in la jebiyey ciidamada Ruushka. Iyana, saaxiibayaal, falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa maxay Ruushka uga aamusan yihiin tallaabooyinkan uu qaadayo Turkiga ee ayaga ka dhanka, iyana waanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, aragtiyadiina qeybaha hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Dalka Ukraine waxaa ka dhacay dagaalo culus tan iyo markii dagaalku uu bilowday 24-kii Febraayo. Dunida oo dhan waxaa ku dhacay isbeddel siyaasadeed oo la xiriira inay u kala saftaan Ruushka iyo Ukraine, inkastoo dalalkii ugu badnaa ay la safteen Ukraine. Haddase xaaladdu waxay maraysaa Turkigu waxa uu sii laba jibaarayaa xayiraadaha hawada ee saaran Ruushka kadib markii uu kol hore kusoo rogay in diyaaradaha Ruushka uu leeyahay aysan mari karin hawada Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sii kordhiyey cadaadiska uu ku hayo joogitaanka militariga Ruushka ee Syria, iyada oo ay go'aansadeen in hawadooda ay ka xirtaan diyaaradaha Ruushka ee u safraya dalka Syria ilaa bisha Julaay ee soo aadan. Dalka Turkiga ma sheegin sababta rasmiga ah ay tallaabadan u qaadeen, iyada oo Ankara iyo Moscow ay kala taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya Suuriya. Inkasta oo ay waa iskaashanayaan ama ay iska kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada waa ka taagan waddanka Suuriya la yiraahdo oo muddo badan dagaalo ay ka socdaan, haddana ma cadda tallaabo iyo qorshe cad oo dhinacyadu ay hadda soo bandhigayaan. Xuseen Bags oo ah madaxa machadka siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in tallaabadan ay kusoo beegantay iyada oo dalka Turkigu uu xulafadiisa reer galbeedka la wadaago inay kasoo horjeedaan ama ay kasoo horjeestaanba duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana intaasi saldhig u ah in Turkigu uu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay iskaashiga isbahaysiga NATO oo uu ka tirsan yahay iyo dalka Mareykanka. Marinka hawada ee Turkiga ayaa ah dariiqa ugu fudud ay mari karaan diyaaradaha Ruushka ee sanadaha iyo adeegyada military gaadhsiinaya ciidamada kale ee Ruushka ee ku sugan saldhigga militariga oo ay ciidamada ku leeyihiin Syria. Inkastoo ay jiraan jidad kale oo ay isticmaali karaan, hase ahaatee Ruushka ayaa ka cabsi qaba in dalka Turkigu in uu u janjeersado dhinaca Mareykanka si loo go'doomiyo Ruushka, waana suuragal haddii ay taasi dhacdasa waxaa imaanaysa in siyaasaddii ugu xumeed ay wajaheen Ruushka maadaama ay diris yihiin Turkiga. Tallaabada Ruushka uu durbaba waa saameyn ayay ku yeelatay sahayda militariga ee dowladda Ruushka ay gaarsiiso ciidamadeeda, waxaana ciidamada ku sugan Suuriya hadda ay wajahayaan caqabad ballaaran oo la xiriira in ay sii go'ayso sanadooda military oo ay suuragal ahayn in Turkiga la dhex marsiiyo, iyadoo uu Turkigu horay u xadiday isticmaalka ciidamada Ruushka ee marinka biyaha badda Madow. Waana suuragal in xayiraadahan lagu soo rogayo Ruushka ay ka dambeeyaan Mareykanka, inkastoo Ruushka uu weli ka cabsi qabo in Turkiga iyo Mareykanku ay u midoobaan. Dhanka kale, xaaladaha Ukraine ayaan u laabanaynaa iyo dagaalada. Waxaa la leeyahay dagaalo culus ayaa socda, waxaana hadda lasoo leeyahay khatar dhanka internetka ee Ruushka ayaa aada looga digaya, Mareykanka ayaana ka digaya. Waxaa jiruu leeyahay iska horimaad dhanka internetka oo soo noqday oo ku saabsan Ukraine, kaas oo weli laga yaabo inuu sii xumaado. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sidaas u sheegay BBC-da. Inkasta oo digniino laga soo saaray, haddana weerarada dhanka internetka ee reer galbeedka ayaan ilaa iyo hadda waxba ka hirgelin. Laakiin Ruushka waa in aanu la dhayalsan islamarkaana aanu fudaad laga dhigin, ayuu leeyahay. Agaasimaha amniga internetka ee hay-adaha amniga qaranka ayaa sidaasi leh. Dhanka kale, burcad badeed madax bannaan oo bartilmaameysanaya Ruushka oo ay taageerayaan islamarkaana bartilmaameed waa taageeraya Ukraine weeyaane, waxa ay sidoo kale kicin karaan koror, ayuu ka digay. Weli aad ayaan ugu walaacsannahay hanjabaadaha ka imaanaya agagaarka xaaladda Ruushka iyo Ukraine, ayuu yidhi Master Joyce oo ka tirsan saraakiisha ugu khibradda badan dhanka internetka ee Mareykanka. Layaabkii ugu horreeyay ahaa in Ruushka uusan bilaabin weerar dhanka internetka oo dhan.
Si uu u curyaamiyo kaabayaasha Ukraine markii uu dagaalku biloobay ayaa lagu bedelay fahamka in ay jirto dhaqdhaqaaq aad uga sii daran sidii hore oo uu hal mar doonayo inuu la soo kaco. Ma ahayn hal weerar oo baaxad leh, laakiin waxaa jiray iska horimaad joogto ah oo uu sameeyey waa Ruushka, islamarkaana uu rabay in Ukraine internetkeeda uu kula wareego. Tani waxaa ka mid ahaa in Ruushka uu geeyo 8 ama 9 faysal waa fayrasyo kala duwan oo uu doonayo in uu ku sii daayo kombiyuutarada Ukraine si ay u tirtirmaan nidaamyada kombiyuutarka. Talaadadii, Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo dalal kale ayaa ku eedeeyay Ruushka in si toos ah u bartilmaameedsaday adeeg bixiyaha isgaarsiinta dayax gacmeedka ee ay isticmaalaan militariga Ukraine. Jabsiga ama inay jabsadaan oo ku faafay si uu u sameeyay macaamiisha in ay ka haraan waa dalalka Yurub. Taas ayaana ka dhigan in Ruushku mar kale isku dayayo inuu qaado weerar xagga internetka ah. Laakiin difaacayaasha Ukraine si wanaagsan ayay u haysteen. Qayb ahaan waxaa mahad iskale bay leeyihiin waayo aragnimada ay u leeyihiin in sanado badan ay internetka ku dagaalamayeen. Paul Chester, oo ah agaasimaha howlgallada ee xarunta amniga internetka ee Boqortooyada Midowday UK, ayaa ku tilmaamay iska horimaadkan dhanka internetka inuu yahay howlgallada ugu joogtada ah ee dhanka internetka ee kasoo horjeedo difaaca wadajirka ee ugu wanaagsan ee aan aragnay. Ukraine iyada ayaa isdifaacday internetkeeda, mana jirto cid kaga awood badan. Ilaa iyo hadda Ruushka kama jawaabin cunaqabateynta weerarada internetka ee shirkadda ama shirkadaha reer galbeedka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida qaar badan ay saadaaliyaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay wiiqantay awooddii internetka ay isku lahaayeen Ruushka. Waad kaga awood badin kartaan Ukraine. 3, Ruushka weerarada internetka oo uu qaaday ayaa cabsi badan ku abuurtay reer galbeedka, laakiin saraakiil badan ayaa BBC-da u sheegay inay ka walaacsan yihiin inay cunaqabateyntu ay soo food saartay dhaqaalaha Ruushka iyada oo colaaddu ay sii socoto in Moscow ay u rogi karto hubkaasi dhammaadka sanadkan mid culus oo ay ku dagaalanto. Walaacaygu waa inay tahay qodob go'aan adag ah oo aan laga gudbi karin, ayuu yidhi Master Joyce. Marka qodobkaasi go'aan ku dhaco, waxaa hubaal ah inay jirto karti ay u imaan karto ama ay ku imaan karto qaar ka mid ah kaabayaasha ee reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Yurub. Iyo in waqtigu sii socdo, waxaa laga yaabaa in ay adkaato in la sii wado xaaladda heegan ahaan markii loo eego qaybta gargaarka degdega ee hadda ay u diyaarsan yihiin ciidamada Ukraine. Arrintaas waxay khuseysaa saraakiisha ammaanka ee Ingiriiska iyo Mareykanka oo aad u taageera Ukraine. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa oo laga digayaa khatar kale oo ah inay sii xumaato inay ka imaan karto kooxaha u dhaqdhaqaaqa ama feejignaanta muujiya ee jabsada internetka. Bartilmaameedka Ruushkuna waa meesha ugu muhiimsan militariga Ukraine, taas oo caddeynaysa in Ruushku uusan wax gambada ama ixtiraam ah uusan markaan ka soo harin, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu internet la'aan dhigo waddanka Ukraine. Qaar badan oo saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegaya in arrintan ay ku noqotay mid lama filaan ah kadib markii uu bilowday internet xor ah oo ay haysteen, balse iyaga oo feejignaan ku jiro ayay la kulmeen weerarada fayraska ah ee dhanka Ruushka kaga imaaday. Hay'adaha iyo shirkadaha uu bartilmaameedsanayo Ruushku waa dhammaantood waa military, waxaana ay doonayaan inay u riyaaqaan in ay helaan xogo muhiim ah oo ay arrintaasi kaga gudbaan. Hal khatar ayuu sheegay inay tahay in Ruushku uu u fasiran karo jabsiga ama weerarka dhanka internetka ah ee uu soo qaaday, taas oo ka dhigan in duulaankiisa ay ku saleysan tahay caqabad ballaaran oo uu Ruushku doonayo in awood uu kula wareego. Waxaa jira dhibaatada argoosiga ee weerarkaasi oo dhanka xadgudubka internetka ah, ayuu mar kale yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidamada waddanka Mareykanka. Khudbadiisa furitaanka ee shirkan Wales toddobaadkan, agaasimaha xarunta isgaarsiinta ee dowladda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxa sirdoon iyo militari oo wadajir ah oo ka socda ciidamada internetka ee Boqortooyada Midowday UK ay ka howlgalayeen burcadda dembiilayaashana ay ka hortageen oo ay jirto inay dib u jabsadeen in ay soo saaraan kaararka deynta. Tafaasiil laga soo xaday dadweynaha ayaa sidaasi muujinaysa. Xaaladda ayaana khatar gashay kadib markii Ruushku uu isku dayay in si awooda uu ku maquuniyo internetka oo uu gacanta ku dhigo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Fadlan wixii aragti oo aad qabto waxaad noogu reebi kartaa Qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Gaar ahaan maalmahan diiradda waxaynu saarnaa colaadda iyo dagaalada ka taagan waddanka Ukraine.